Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Shacabka Soomaaliyeed waa salaamantihiin. Waxaan rabaa inaan ka hadlo shir maanta ka furmay magaalada Muqdisho, shirkaasoo runtii la yidhi waxaa looga hadlayaa saami qiibsiga dowladda federaalka Soomaaliyeed ee beelaha Digil iyo Mirifle in la dulmiyey baa lagu sheegay, oo inaysan cadaalad ka jirin saami qiibsiga, oo Digil iyo Miriflaha aysan meesha sadbursi lagu sameeyey, oo la yidhi in sadbursi in lagu sameeyey ayaa la sheegay. Sifan waa lii maqlaa umalaynaya. Arrintaas waxaan rabaa dhowr qodob inaan ka dhaho. Digil Miriflow, marka ugu horrayso waxaa laga wada yimid Koonfur Galbeed. Markii dhexdeennii ama idinka dhexdiinnii isla xisaabtantaan oo cadaalad raadisaan, markaas ayaa ummad kale, yacni muxuu ahaa, arrinteedii laga hadli karaa, cadaaladda laga hadli karaa. Laakiin nin dhexdiisii qurunsan, xaaladaha jira aan ognahay, Mirifle iyo Digil dhexdoodii cadaalad ma taalo. Gacan nijaaso ana xaqiiqdii mara ma daahiriso. Gacan xaaraam ah, gacan xaar leh oo qurmuun ah haddaad tidhaahdid dharkaygii baan ku daahirin, ma suurtoobayso. Waxaan leeyahay marka ugu horrayso isla xisaabtanka ha ka soo bilowdo magaalada Baydhabo, Koonfur Galbeed. Markii xisaabtaas la soo saxo ka bacdi, ummaddan kale, Hawiye Daarood, markaas inaan u imaanaa habboon. Shirka meesha ka socdo waxba laguma jeedo. Waxaan cunaya markhaati ka noqo, sadbursigayga markhaati ka noqo. Meesha ayadaa walaalaha Mirifle sadbursigoodii unbaa looga hadlayaa. Soomaalidu waxay noo taqaanaa Digil iyo Mirifle. Halkudhaggeeni wuxuu ahaa Digil iyo Mirifle. Aawi Digil? Aawi Digil? Digil yaa yaqaano? Digil maa qabiil jiraa? Digil xaggee buu ku dambeeyey? Digil muxuu haystaa? Digil xaggee buu matelaa? Walaa walaa waay, waxba maaha Digilku. Mi famte? Waa dameer dhaan ra'day waay. Wax xuquuq ah oo maanta ay leeyihiin heer gobol, heer federaal, haba yaraatee ma jirto. Xuquuqdoodii way maqan tahay. Waa sababta annaka hadda ka gurmud qaran ahaan, aniga ka gurmud qaran ahaan, dadka haldoorka ah ee beesha Digil cadaadis baa lagu hayaa, dagaal baa lagula jiraa. Waxaa dagaal kula jirna waa Mirifle, cid kale ma aha. Mirifle ayaa dagaal kula jiraa. Nin wow haldoor ah oo qiimo leh oo Digil oo mutacalim ah, ilaan Digil waa dad ilbax ah waay, waa dad wax bartay waay, waa dad ayagoo dhar xiran un la arkay waay, dharla'aan maysan ahaan jirin. Walaalaheena Mirifle taariikhdoodii ugu fog ka soo bilaabata 1991kii wixii ka dambeeyo, jabhaddii Aaraare wixii ka dambeeyo, ayaa wax walba isku qaatay. Madaxweynihii Koonfur Galbeed waa Mirifle, guddoomiyihii baarlamaankii federaalka waa Mirifle, guddoomiyihii baarlamaankii Koonfur Galbeed kusimihii waa Mirifle, wasaaradihii ugu muhiimsanaa arrimaha gudaha waa Mirifle Koonfur Galbeed, arrimaha amniga waa Mirifle, maaliyaddii waa Mirifle, cadaaladdii waa Mirifle, federaalka gaashaandhiggii waa Mirifle, yaa Awqaafta arrimaha diinta waa Mirifle. War aawi wax Digil yidhahda maa jiro? Wax meesha ugu jeedaan wax Digil yidhahda? Digil ma jiro. Digil odigii ahaa waa dhintay, ma noolo. May fahamte? Manaa markaan ka hadlayna waay mogtahay, dhexdeeni baan ka hadlaynaa, annakaa isla hadlaynaa, annakaa wax istusaynaa.
Annakaa wax isu bidhaaminaynaa, maa been baan isu sheegaynaa? Yaa cadaalad wax la yidhahdo meeshaan ma yaallaan. Walaalay reer Mirifle, taariikhdii Digil si fiican baa loo aasay. Boqortooyii Digilku ahaa dalkan asagaa xukumi jiray, Jareer iyo Jileeb Digilaa xukumi jiray. Maantana cadaadiskii ugu badnaa, dagaalkii ugu xumaa, ugu foosha xumaa, saas ay tahayna inay kala go'aan ma rabo aniga. Waa qadiidaydii waay ka gurmud qaran ahaan inay kala go'aan ma rabo, sababtoo ah yah cadaalad iyo nasri wuu imaan doonaa. Wakhtigii jaahilka way dhammaan doontaa jahliga. Shan nin oo Mirifle ah oo mutacalim ah, wax qorto, wax akhriso oo Mirifle ah lama arkaa abadan, ma sugaysid, ma lahan adduunku. Yah waxaan brofeysarro ah jaamacadaha adduunku wax ka dhig waa wada Digil waay. Mii fahamte? Magacaan haddeertaan aar aareedan ay ma arkinoo maanta Mirifle markay hadlaan bay soo magac qaadaan, Digilaa keenay. Dastuurkiisii, qorshihiisii iyo hadduu Ilaahay ku idmahayo magiciisii iyo wax walba, howlgelintii, abaabulkii bulsho, waxaasoo dhan reer Digilaa keenay, waan ognahay. Mi fahamte? Mirifle waxaan dhibaatada maanta Digil aad ku haysidna jahliga kaaga wacan. Markaad jaahil tahay oo aadan waxba qorin, waxna akhrinin, oo dadka wax bartayna dagaalka aad kula jirto, yaa. Laakiin waxaan ku xaqiijinayaa ka gurmud qaran ahaan, Digil ma faraayo ama malihi Digil iyo Mirifle dhexdood inaan colaad dhigo, dagaal ay maarka muxuu ahaa ay kala hijroodaan oo kala go'aan oo magaaladan Shabeellaha Hoose oo yacni muxuu ahaa Banaadir lagu daro. Midaan aniga maanta aan raalli ka ahay ma ahan, midaan aniga soo dhowaynayo ma ahan. Laakiin wixii jira maantay ku soo aaday, maanta shirka socdo ayaa ku soo aadiyey inaan runta ka hadalno oo aan ka hadlo. Maanta ayaa ku soo aaday, waana laga maarmaan waay inaan maanta ka hadlo. Ileen Mirifle wuu is abaabulay, shir buu qabsaday, wuxuu yidhi xuquuq naga maqan baan raadinaynaa. Hawiye yaa Hawiye nimanka la yidhaahdo ayaan la xisaabtamaynaa bay dheheen. Daarood baan la xisaabtamaynaa baan dhahay, Daarood baan la xisaabtamaynaa bay dheheen. Walaalayaal, warheedhe dhexda, warheedhe, war dhexdeeni baa qurunsan ka daaya. Been waay waxa maanta Xamar ka socdo oo la abaabulay oo maanta lagu hadlayo. Waa been, waa turuufo, waa waxaan waxba ka jirin, waa kadaab, caddaaladna ma ahan. Xuquuqdan hadda aad sheegaysaanoo maqan oo Hawiye ku maqan sidaasay u maqnaanaysaa. Wax maanta Hawiye laga qaadi doonana ma jirto. Hawiye waxba kama qaadi doontaan, maxaa yeelay meel aan caddaalad ka jirin, meel mar horeba dhibaatadan, yani arrinta maanta Mirifle waxay la mid tahay ata'muruuna annaasa bilbiri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaab afalaa tacqiluun, afalaa tacqiluun. Yaa mii fahamte? Ata'muruuna annaasa bilbiri wa tansawna anfusakum. Miriflow, naftiina waad ka tagteen. Waxaad leedihiin agaasimo ma hayno, waxba ma haysano, power sharingkii waa la khalday, saasaa la sameeyey, waxbaa lasdabamariyey, awoodihii lama sinno. Yaa been baad sheegteenoo wax been, sababtoo ah agaasima sababtaad u noqon weydeen Miriflow, Digilkii wax bartayna waad u diiddeen. Digilkiina digilkan kaana ku dhacday, habaaruu qabaa Digilku. Digilku waa dad habaaran waay, way habaaran yihiin, dad habaaran waay, waa dad dhintay oo dad baanan ahayn waay oo dulli ah. Ilaa anaa ka dhashee waxay yihiin, anaa oga, anaa og waxay yihiin. Marka hore waxay la dagaalamaan haldooradooda, ayagaa dilo. Digilku waa loo adeegsadaa haldooradoodii, dadkii waxgalka ahaa. War agaasima maanta shan nin oo Mirifle ah oo wax taqaano agaasimanimo buuxin karto maba jirtaba. Ma been baa laysu sheegaa? Yaa ma meesha beer baan qodaynaa? Yaa beer ma qodayno, loosna ma wareejinayno. Xaqiiqda inaan ka hadlaa loo baahan yahy.
Agaasimaha shaqada uu hayo waa shaqo top official ah waay, waa agaasinkii wasaaraddii, mii fahamtay? Oo wax walbo agaasinkaasay soo maraan. Wasaaraddu wasiirku saxiix besuu leeyahay, wasiirku saxiix keliya laga rabaa, laakiin agaasinkii soo maarkin muxuu ahaa wax walba borbosaladii iyo mashaariicdii waxaasoo dhan qofkii kala wadi lahaa, riboodidii diyaarin lahaa, wax kasta meel dhigi lahaa, waxaa waaye agaasimaha waay. Nin Miriflaa marka ma noqon karaa? Ma noqon karo nin Miriflaa bentis ma noqon karo. Runtaa isu sheegaynaa, sababtaa waxaa waaye serious inaan u wada hadalnaa loo baahan yahay. Ilaa shirka maanta Xamar ka socdo waay. Ma noqon karo. Meeshaan beeran lama falaayo, loos lama wareejinaayo, timo lama jaraayo, muxuu ahaa dhulkaas ma jeerteen, yaani dhar laguma wareejinaayo, wareejiyo lama noqonayo. Wasaaraddu ma qaban karo, agaasin ma noqon karo nin Mirifle ah. Anaa runta idiin sheegi, ma fahamti? Mirifle yacni dhar la gatayna yani wax laguma noqdo. In la labisto way iska fududdahay, in la labisto way fududdahay, laakiin waxaan qalin iyo buug yacni waxaa waaye skillskii oo hawshaas ayadaa iska lahaa yacni ma lahan xaqiiqdii. Yaa marka waxaan leeyahay ummad iyaan been loo sheegin. Mirifle wixii aniga aan qabsan lahaan adaa ii diiday. Agaasin maanta Digil wax ugu dhow ma lahan. Yaa 10,000 oo qof baad heli kartaa oo Digil ah oo wax baratay oo master degree ah oo PhD ah oo yacni muxuu ahaa bachelor. Yani ummaddu waxaan ka hadlaynaa, yacni waxaan ka hadlaynaa sida yacni muxuu ahaa majority aan ka hadlaynaa. Kama dad wax bartay way jiraan, laakiin dadkii yani hadduu Mirifle oo kale kama soo qaad 2 malyan oo qof oo 300 oo qof wax baratay, waa cirbid cirbid badda saan looga tabtay bay lamid tahay, sooma? Waxba maahan, mifhamta? Mirifle 2dii milyan oo Mirifle ah oo meel joogto waxaa laga yaabaa 200 ama 150 qof oo maanta master degree in laga helo waa laga yaabaa, laakiin shantii boqol oo qof oo Digil ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan hubaa shantii boqol oo qof 385 qof oo master degree ah in laga heli karaan ogahay aniga. Laakiin looma oggolo, waa la caburinayaa, cagtaa la saarayaa. Yacni waa dadkii dadkan walaalahoodii ayagoon dhar xiranan oo juhallo ah, beeraley ah, beero qodato ah oo qalin buug waxba ka aqoonin, waa dadkii wax baray waxay maanta saan u galayaan. Yacni waxa waaye waa zamankii zamanul aakhirkii baa la jooga, sooma? Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu lahaa yani muxuu ahaa calaamadaha qiyaamaha maarkan muxuu ahaa yatadaawaluuna fi lbunyaan, xadiiskii Arbacu Nawaawiga ku jiray oo lahaa yacni muxuu ahaa acraabiyiintii duurka ku jiray ayaa magaalo soo galayo, markaasay madax bay noqonayaan, markaasay guryey dhisanayaan, markaasay isugu faanaan buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Tii baan ugu habsatay annaga. Dadkii talin jiray gadaalay mareen, dadkii yani muxuu wax qaban jiray gadaalaa la marsiiyey. Yaa soo hormaray? Kuwa aan xigmad lahayn, garasho lahayn, aqoon lahayn, oo wada juhallo ah oo xishoonaynin, oo maanta waxay la soo shirtageen xuquuqdii power sharingkia moqon haye. Tiibaa maanta la isku dhex fadhiyaa, halkaasay maanta ku shirayaan. Markaasaa madaxweynihii Koonfur Galbeedna waa loo yeeray, waa wax kale iska daaye, wax kale iska daa, guddoomiyihii baarlamaankii Koonfur Galbeed oo lahayd oo Digilka saami ahaan u helay waa guddoomiyihii baarlamaankii Koonfur Galbeed. Kii baan la'na lama hayo. Yaa ifam jabhad baa magaalo soo gashay, geeljiraa yimid, xoolo dhaqataa timid, beeraley baa timid, dad noloshoodii yani muxuu ahaa oo aan aas-aasigii iyo maarka nolol binaa yani xaasidnimadan ku xaraysan. Digil aan iska ilaalino. Annaka hadda ka gurmud qaran ahaan in rag badan oo Digil ah oo jaamiciin ah, dad baa Kanada ka yimid, wallaahi oo bilaahi tallaahi waan xasuustaa. Yaa rag Digil ah, rag Digil ah oo jaamacadaha Kanada wax ka dhigo ayaa sanadkan xildhibaan raadiyey, magaalada Muqdisho yimid. Waxaa galaaftay waxay barteen baa galaafaday. Digilka yaa laga rabaa mataqaaniin? Nin dhagooloo Digil ah waa la rabaa, nin dhagool ah oo dhego aan lahayn oo Digil ah waa la rabaa, nin jaahil oo Digil ahna waa la rabaa, meeshu waa laga rabaa, nin miskiin oo xikmad aan lahayn oo Digil ahna waa la rabaa.
Laakiin nin wax bartay oo indhihiisi furan oo dad iska celin karo, xisaabtami karo, xaqiisii dhacsan karo, wax soo saari karo, shacabkiisa u hadli karo, deegaanadiisa difaaci karo lama rabo. Waa tii maanta annaga aan wax ku weynay waay. Waa ku weynay jagadaan lahayn, waan ku weynay. Mii fahamta? Yah, Digil dariiq aan xabad ahayn uma furno. Kiiskan cadaaladdiisii waxaan xabad ahayn oo u furno hab yaraatee ma jirto. Digil inuu dib isugu laabto oo tashado oo yacni shir qabsado oo mutacalimiintii waxgaradkii xaasidnimada ka badatay ee qurbaha ku noolaa iyo kuwii dalka joogay, war meel intii lagu ballamo la fadhiisto, war maxaa noo dan ah, war maxaa samaynaa, war heedhe, 61 xildhibaan iyo 8 senatar waay. 61 xildhibaan iyo 8 senatar ayaa ma arkina muxuu ahaa 8 senatar iyo 61 xildhibaan isku dar meeqa waay? Waa 69 xubnood waay oo baarlamaani ah. Xildhibaanadii baarlamaankii federaalka Soomaaliyeed Digilku wuxuu ku leeyahay ya 19 buu ku leeyahay, 61 iyo 19 ku leeyahay. Ya 19 xildhibaan buu leeyahay Digilkii, inta kale Mirifla qaatay. Senataradii Digilka saddex buu ku leeyahay, shan waxaa iska leh Mirifle, indhay ka fiirsanaya. Yaa Habargidir, qolada la yidhahdo beesha Habargidir, Habargidir markaad fiiriso, Habargidir iyo Digilkiiba isu dhigmo. Ka waran yaa Habargidir ama beesha Mariixaan iyo qowmiyaddii Digil la dhihi jiray waa isku saami, waa isku saami, wallaahi oo bilaahi tallaahi. Waa Mariixaan oo u dhigmo Dabare, waa Majeerteen oo u dhigmo Dabare, oo qolada la yidhaahdo muxuu ahaa iisha qoladii kale haddaan sheegayay u dhigmo Dabare u dhigmo, waa qabiil Dabaro u dhigmo, Dabare Habargidir oo Dabaro u dhiganto ayaa waxaa waa isku saami waay maanaa iyo Digilkii guud, qowmiyaddii Digil la dhihi jiray. Waa dadkii Geladiga lahaa, waa boqortooyadii Tunidii, boqortooyadii yani muxuu ahaa Geladigii, boqortooyadii Jiido, boqortooyadii Dabare, boqortooyadii Garre, boqortooyadii Begedi, boqortooyadii Shanta Caleemood, boqortooyadii muxuu ahaa ii sheegay Duubano Digil, boqortooyadii Jareer iyo Jileec. Deegaanadan oo barwaaqa sooranka Ilaahay siiyey maanta wax gacan u saaran oo Ilaahay uumay oo maanta ay ku xisaabtamaan ay hayaan hab yaraatee ma jirto. Way dulmi yihiin, yaa dulmigaasay ku hoos nool yihiin. Yaa wax kale iska daa, cadaaladda hadda Miriflaha dhexdiisii cadaaladdiisii mar dhow, wallaahi oo bilaahi tallaahi, markaan qaylinay geed walba yacni Miriflihii hadda cadaaladdiibu u soo Miriflaha dhexdiisa hadda cadaalad wax ku maamusha. Maxaa la yidhi? 8 Koonfur Galbeed, sida hadda beesha Xariin oo madaxweyne Cabdicasiis waa nin sideed ah, saaxiibkii waa sideed waay, Xariin waay. Koonfur Galbeed sideed oo adiga noo tagaa layidhi, sagaal adigana federaalka tag bali, Aadan Madooba iyo wax lamida iyo Luwaay hala keeno, sagaal ayagana meesha joogaan baa layidhi. 8 iyo 9 soomaniina ah. Digil aan iska ilaalin. Waa la shiraa, Digilaa loo shiraa, waa la wada hadlaa, Digilaa loo wada hadlaa, waa la hadlaa wax walba. Keli waxaa la yidhi, war Biimaal waxba nooma dhimee, Hawiyaha meelaha ka qayqayliin iska daaye, war Digil naga ilaali. Waa mowqifka siyaasiyiinta reer Mirifle ayaa wuxuu yahay in la iska ilaaliyo cid allaale ciddii wax taqaano, qof allaale qofkii aan noqon karin kobaqaad, qof allaale qofkii bareerihiis caddaysan karo ha lala dagaalamo oo Digil ah. Laakiin Mirifle asigaa wax iska hadlaynaya, asaga ayaa god isku ridaya. Ma ogtiin? Yaa haddii maanta Digil qorshaha ay wadaan uu fulo ama u hergalo, habeen maalin Digilkii way hadlaan, dareen bay qabaan, way baraarugsan yihiin. Dhallinyaraa soo kacday, aqoonyahanadii Digil oo dhan ba indhaha kala furtay. Maxay ku indha furteen? In cadowgoodii ugu horreey inuu Mirifle yahay bay aaminsan yihiin. Waana sax waay, waa sax waay. Markii hunguriga xaggiisa loo noqdo waay, markii wax in la wada cuno ay noqoto, markii awood qiibsi, saame qiibsi, markay xaaladdu ay noqoto sidaas way macnaha. Ha Digilkii Wax looma oggolo, waa la dulmiyaa, waa la dhibaateeyaa, xuquuqdiisii waa la dhaca. Waa dadkii boqortooyada ahaayo Hawiye iyo Daarood hoostagi jiray waaye. Boqortooyadii Geledi ilaa iyo Muqdisho dhulkaana ayadaa ka talan jirtay. Taariikhda Talyaanigii baa ku qoran, lebereradii Giriigii baan tagnay, magaalooyinkii, tuulooyinkii oo yani jasiiradihii taariikhda lagu keedin jiray, Rudus jasiiradda la yidhaahdo, yani muxuu ahaa, library ku yaallo boqortooyada Digil qarniyadii ay talin jirtay halkaasay ku wada qoran yihiin. Maantana waxay noqdeen dad mustadcafiin ah. Yaa dhibaatadan maxaa u wacan? Digilka marka hore al-umuum markiisii hore asagaa dhibaatadan bilaabay, asagaa gudihiisu dagaalamay, asaga dhexdiisa wax isuma oggolo. Wuxuu oggolaaday Digilka inuu shaqaalo Mirif la noqdo. Nimankii boqortooyada iyagoo ah boqortooyinimadii intay hoos ugu soo dhaceen ayaa waxayba ka bilaabeen inay shaqaalo Mirifle ay noqdaan. Miriflihii hadduuba hadlo wuxuu leeyahay may sindaani may Digil se aan hadlaasa isag may dahow kore may Digil may. Waa dadkii juhalada ahaayo oo maryaha wareejin jiray, looska gadi jiray. Cayna ma aflagaada maahan, waa inaad igu qaadataan, waa inaad sabartaan, dulqaata. Looska wareejin jiray oo Majeerteen ayagoo indhaha ka soo ridaayo ka dhicin jiray oon ka hadli jiray, ka gurmud qaran aha, ayagoo gacmaha laga jaraayo, indhaha laga soo ridaayo, dhulkan Majeerteen lagu dhibaataynaayo, shan shan la isugu xiraayo, xabsiga habeenkii la isugu geynaayo, ninkii difaacay baan ahaa. Maalinka ugu horrayso oo dhulkaan u jiiday oon iclaamiyo in Majeerteen meel alle meesha lagu arko in la laayo, waa maalinkaan iclaamiyey bay ahayd. Ma fahamtay? Yah, Ilaahay baa kala saaray, hungurigaa kala saaray. Qof baa wuxuu soo qoray Digil Mirifaa kala saaray, iimaan kala kaa qaad. Maxaa meeshan yaallo? Maxaa meesha yaallo? Digil maxaa meesha u yaallo? 19 xildhibaan, laba wasiiroo dhimatay, wasiirka beeraha iyo wasiirkii muxuu ahaa kan kale talo, war mid kale muxuu ahaa, kan beeraha iyo kan ganacsiga muu ahaa? I don't know. Wax aan macno lahayn, waxaan u cuntimin ayaa loonta loo gesho. Haye, wax Digil Mirif meeshaan ilaa maanta arrinta hadalkan aniga waa iska aamusnaan lahaa. Maxaa hadalkan ku soo aadiyey? Saami qiibsigii baa naga maqan. Haye, xaggay naga jiraan? Hawiyaa naga haysto. Haye, Hawiye ayaa naga haysto. Ariir aadiyo mana wasaay malka wasaaw. Aqoon aad agaasimo ku noqotid ma qabtid, Miriflow. Anigii aqoon lahaan iima oggolid. Yaa anigii oo aqoon-yahanka ahaana iima oggolid, adigana aqoon uma lihid. Yaa aqoon uma lihid. Haye, ilma adeeryeelow, runta in lasu sheegaa fiican. Walaalayaal, yaan la kala xumaanin. Ani runtaa idin sheegi. Nin Mirifle ah agaasimo inuu noqdo, yacni muxuu ahaa, ma suurtabi karto. Agaasimo ma noqon karo. Aqoonteediina ma lahan, xirfaddeediina ma lahan, garashadeediina ma lahan. In runta laysku sheegaa fiican. Waxaa waaye ummaddii wax qaban lahayn waa u diiday. Waxay la mid tahay marka ariir mayl ari ariir aadiyo yaa waas ma ku suubiyaayan, yaa yoon wal ma ku suubiyaayanti waay. Waxaan leeyahay walaalaha reer Mirifle, horta marka hore caqiidadiina saxa, dhaqan ahaan idinka isa saxa, diin ahaan isa saxa, xaasidnimadii jahliga idinka iska saxa. Markaas kadib xuquuqda maqan waa wada raadsan karnaa. Horta marka hore dagaalka aniga aad igula jirtaan, ka Digil ahaan, dagaalka Digil aad kula jirtaan oo uguna wacan xaasidnimada jahliga keenaayo, Mirifle iska saara, billah calayk. Yaa aniga aqoonta waxa Ilaahay ii baray igama qaadi kartid. Yooma min al ayaam maantaba sooma Dhulbahanto oo intaasoo sano dhibaato lagu hayay, la dhibaataynayey, la dulminayey, wax walba loo geystay, wax kasta lagu sameeyey, soo maanta Dhulbahanto ma ahan waxa maanta xuroobay oo heriidii gumaysigii Isaaq dhibaatadii ku hayay waxa maanta iska dulqaaday, soo Dhulbahanto maahan? Wallaahi Digil waa iska dulqaaday doonaa. Maalin baa Digil iska dulqaadi doona, waa hubaal. Aniga iga qoro.
Digil sidaan kuma jiri doono, Digil sidaan kuma jiri doono. Shirka aad meesha ku wadaana waa baadil, waxba kama jiraan. Marka hore Digil iyo Mirifle haddaan nahay, annaka dhexdeenii aan samaysanno wax bini'aadamka oo yani muxuu aan ula hor tagno. Waxaan baaq u dirayaa waxgaradka Digil meel walba dunida daafeeda ka joogtaan. Dulmiga Digil lagu hayo wax maantayto soo bilowday ma ahan. Mirifle intii indhaha uu kala furtay 91-kii ilaa hadda inta wixii ka dambeeyo, nin siyaasi ah oo Mirifle ah oo Digil raba kuma jiro. Anaa idin xaqiijin, mii fahamta? Nin siyaasi oo Digil ah, nin siyaasi oo Digil ah oo Mirifle raba haba yaraatee, wallaahi oo bilaahi tallaa inaysan jirin. Aqoon-yahanada Digil si yacni muxuu ahaa xaaladaha ay ku sugan yihiin waan ognahay, waan ognahay waxay ku sugan yihiin, waan ognahay, wallaahi oo bilaahi. Yaa maxay waddada noogu xireen? Digilku waxaa waaye dhibaatada ay ku sugan yihiin waan ognahay, waana la socnaa. Insha Allahu tacaala maalin bay hagaagi doontaa, maalin bayna toosi doontaa. Shirkaas waa qaadaanay. Haddii ay joogaan kuwo yaani muxuu kabaqaadoo Digil ah meeshay fadhiyaanna, waxaan leeyahay waxa meesha ka socda shir maahan, waa baadil. Mi fahamti? Waa baadil oo aan waxba ka jirin. Vad händer du? Kör bilen. Ya marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeeday, sida tan hadda aan maarkay muxuu ahaa waxay wadaan, waxaan leeyahay Hawiye iyo Daaroodba haddii nin Mirifle agaasimanimo soo raadsado, waajibaadkii loogu talagalay ma gudin karo, aqoonteedna ma lahan. Hana ha ka dhegaysanin, hawshiina wato insha Allahu tacaalaa. Waadna mahadsan tihiin. Wa tilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas. Haddii Digilka caqli uu leeyahayna, warhaadha intaad samaysataan, yaani muxuu ah dalad intaad samaysataan ood ku midowdaan, ankaara idinku dhaaday. Haddaad Digil tihiine, iimaanka la idinka qaado, iimaanku waa idinka tagee. Haddaad Digil tihiin, waxaan idin leeyahay Digilow, yaa Digil, waxaan leeyahay sida tan si maahane sidaan si dhaanta la imaada. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.